Waa garoon buqcadii ciyaaraha, sacab sacab sacab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka falanqeynta ciyaaraha ee aad ka daawataan Bulsha TV. Barnaamijka ciyaaraha, barnaamijka falanqeynta ciyaaraha, alaab waxaynu ku eegnaa ciyaaraha caalamka. Sidoo kale barnaamijka waxaana ka barnaynin taariikhda ciyaaryahanada dalkeena, annagoo hadbaa ku casuuna barnaamijka cidda aan isniraana markaa way ay mudan tahay in lagu casuuma. Maanta barnaamijka waxaa martigu ah islamarkaana garabkayga fadhiya ciyaaryahaan ka mid ah ciyaaryahanada heerka koowaad ee dalkeena, islamarkaana ah Cabdixakiin Cali Xaaji, kabtanka kooxda heerka koowaad ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Ciyaaraha. Cabdixakiin, kusoo dhawaa barnaamijka.
Mahadsanid, mahadsanid, waan ku dhowey, aad baan ugu dhowey.
Waad mahadsantahay Cabdixakiin sidaad waqtigaaga noogu soo hortay. Adigoo ku bilaabay Cabdixakiin oo taariikh nololeedkaada bal aniga iyo dadweynaha inala wadaag, halkaad ku dhalatay, taariikhdaada bal inala wadaag.
Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhakhtarka weyn. Taariikh nololeedkayga waa intaa.
Cabdixakiin, heerkaaga waxbarasho kolley haddaad mar Hargeysa ku dhalatay, waxaan filayaa inaad Hargeysa wax ku baratay. Bal dugsiga sare iyo dugsiga hoose halkaad wax kusoo baratay?
Dugsigii hoose waxaan ku bartay Axmed Gurey oon ka baxay 8. Dugsigii sarena waxaan ka baxay Maxamed Axmed Cali, 4 baan ka baxay. Heer jaamacadeedna maan gelinba.
Sax. Cabdixakiin, qof Afrika jooga, gaar ahaan Afrikadan bari jooga, inuu ciyaaryahaan noqdo islamarkaana uu kasoo muuqdo shaashadaha caalamka aad bay u adag tahay. Bal adigoo anigii daawadayaasha inala wadaagaya, goormeed bilowday kubadda cagta? Goormeyn kugu dhalatay inaad kubadda cagta, maadaama aynu ognahay kubadda cagta inay hami tahay oo islamarkaana qof walba u rajeynaya inuu kubadda cagta ciyaaro? Bal hamigaaga soo kugu suuragalay ood ugu biirtay seera aada, islamarkaana heerka aad ku gaadhay, bal anigii taageerayaashaada ku daawanaya inala wadaag.
Sax, waxaan bilaabay kubadda cagta adigu 2000 iyo dee bay 10kii. Kawdhe, waxaanan u ciyaari jiray kooxda. Waxaan kusoo biray anigoo 16 jira baan kusoo biray kooxda heerka koowaad ee Habboon. Iminkan hadda waxaan ku dambeeyaa kooxda Wasaaradda Ganacsiga.
Wasaaradda Ganacsiga.
Kooxdii Habboonna way baabaaday.
Cabdixakiin, adigoo 16 jir baad kubadda cagta bilowday. Waa nin adigoo waa da'yar aada u yar, qof aada u yar, isla markaana iminka waxaa tahay kabtanka kooxda. Bal hamigaaga kubadda cagta, bal anigii daawadayaasha inooga sheekay, maxaad ku haminaysaa kubadda cagta inaad ka gaadhid? Heer noocee aad doonaysaa inaad ka gaadhid?
Weli dee horta heerkii ugu sarreeyey maan gaadhin. Shaqsi ahaanteyda waxaan doonayaa dee inaan gaadho heer gobol. Weli gobol baanan ka ciyaarin. Heer gobol markaan gaadho, insha Allah, dee inaan horumar sii sameeyo mooyaane Inaanan hoos u dhicin.
hoos inaadan u dhicin. Maasha Allah. Cabdixakiin, kabtankii kooxdaa tahay, dhowaana waxaa la qabtay koobkii isdhexgalka kooxaha Eeda Bda e c da.
kooxaha.
Kooxdaada waxay ku hadhay semifinalka iyadoo dadaashay, isla markaa ku hadhay kooxda koobka qaaday ee dowladda hoose. Bal koobkaa markii la bilaabayay maxay rajadiinu ahayd? Sideena iskugu diyaariseen koobka inaad uga qayb qaadataan? Haddaad wax yar faahfaahin naga siisid.
Wallaahi horta kooxdaydu diyaar garow aada u badan baanu sameynay iyo maxay ahayd Dadaal badan iyo training badan baanu macalinkayguna siiyey, Yaasiin Abeere, iyo maamulka kooxda.
dadaal badan.
Waxaan doonaynay inaan ku hamiyeyna inaan koobka aan higsano.
Maasha Allah.
Dee kooxda dowladda hoose ayaan semifinalka isku dhacnay, kooxdaasaana naga reebtay nasiibkayaga. Halkaasaan soo gaarnay 4-4-tii. Waana sanadkii noogu horreeyaan dee 4-4 imanaba.
Maasha Allah, waad dadaasheen sida aynu isdhihi karno, waad dadaasheen oo waxaabaad ku sigateen inaad koobka qaadaan semifinalka. Haddaad mar soo gaadheen finalka, waxba idinkama harin weli, idinkoo sanadkiinii koowaad ay tahay. Bal Cabdixakiin oo kabtankii kooxdaa tahay, isla markaa dowladda hoose iidaa koobkii qaaday sidaynu ognahay, isla markaana xilligaa iidaa ugu cadcadeed. Bal markaad garoonka soo galayseen hamigiina muxuu ahaa? Sideena ugu soo diyaargarowdeen ciyaarta? Maxaase ka filinayseen garoonka inaad kala kulantaa, inkastoo la dhihi karo kubadda cagta waa barcad iyo bar madow? Marka maxaad filinaysaan?
Horta dee waxaan filanaynay kooxdayadu dee dhiirigelin badan horta dee maamulkayga waanu ka haysanay iyo ciyaartoy ahaanba Waan aad baan isugu kalsoonayn. Dee kubaddu way isbedel badantay iyo wejiga badantay.
Barcad iyo barmadow.
Marka kooxdaasu dee kooxda kubadda lagaga horeeyo, lagaga nixiyo, waa ay niya jabtaa. Marka dee goolkana iyaga nagaga horeeyay, gool 0 baan maraya inay nagaga badiyeen kooxda dowladda hoose. Ciyaartoy aada u wanaagsanna way wateen iyagu, annaguna sidoo kale dee ciyaartoy wanaagsan baa wadanay. Natiijaduna dee waxay ku dhamaatay un gool 0. Waanu dee qanaanay.
Ma sax, kolley dee ma waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tirahdaa laba dhagax hadii laisku dhufto midab maa jaba. Marka waa dadaasheen oo heerkaasaad soo gaadheen. Bal koobabka kale ee soo socda maxaad filanaysaan inaad samaysaan?
Waxaan dee filanaynaa, aanu doonaynaa inaanu halkii aanu soo gaadhnay aanu hore ugu sii soconno, aanu koobka higsano dee.
Maasha Allah.
Ya.
Sax, Cabdixakiinow, sidoo kale bal intuu koobka socday ma ciyaarteed isleedahay way idinku adkeed oo ciyaartaa aad bay u adkeed, ama way idin qanciso ciyaartaa inay dhammaata waabaad nacayseen oo inay sii socotaad jeclaan laheedeen? Bal ciyaarteed noo tilmaami kartaa inta koobka uu socday?
Kooxda ciyaartii loogu adkeedayna soo bartay waxay ahayd kooxda Gaashaan. Kooxdaasu ciyaartooy aada u wanaagsan bay wateen. Rag khibrad badan labay wateen oo aada u wanaagsan. Kooxdaas waa kooxdii noogu adkeed eena soo martay dee intaanu kooxa la soo kulmanay. Gruubkii koowaad iyo gruubkii dee labaadba intaanu kusoo jirnay.
Ciyaartaasaa idinku adkeed.
Ciyaartaasaa noogu adkay dowlad qaranka.
Cabdixakiin, waxaa tahay kabtanka kooxda. Bal inta ciyaarta lasoo gelin, kabtanada caalamka waxaa lagu yaqaanaa in ay ciyaaryahanada isku soo duwaan kadib tababaraha. Markii dee tababaraha waa banaanka asagu shaqadiisa, inta garoonka ciyaarta lagu jiro iyo ciyaarta inta lasoo galaya, kabtanka waa ninka doorka ugu muhiimsan kooxda ka qaato, isku xirka difaaca hadday tahay, la hadalka siira wadaha hadday tahay. Bal intaad garoonka ku jirtay maxaad dhihi kartaa waxaasan kooxda u qabtay, ama intay kooxdayda ciyaaraysay hawshaasaan ka qabtay oo ciyaaryahanada iyo hadday noqon lahayd tababaraha inaan isku xira? Bal hawshaad ka haysay garoonka hadnaad noo sharaxdid.
Horta dee haddaan kabtanka wasaaradda ganacsiga ahay, ciyaartooydu wasaaradda ganacsigu aad bay horta wada wanaagsan yihiin dhammaantood. Waxaan keliya dee aan anagu ka caawinaya intaan gudaha ku jiray ciyaaro waxaa jiray aan haafka dambe soo geliyey, ciyaaro dee aan
aad kusoo bilaabanayso.
Inta gudaha ku jiray waxaa wanaagsan dee ciyaartooygu inaanu sidhudaha la hadlin. Anigu ciyaartooyda kooxdayda ay hadasha waxaan odhanayay dee sidhudaha la hadlin, anigaa kabtan ku la hadlaya, afkaaga hayso. Ciyaartooyga xanaaqo kale waan dejinayay.
Waa shaqo adag.
Waa shaqa. Shaqadaasoo shaqadaas baan ka hayay dee.
Sax, marka adigu waxaad ahayd ciyaaryahanadii waxaa u dhexaysay iyo siira wadaha. Bal Cabdixakiinow, waxaad ahayd number 11-ka ciyaaryahanada, ciyaaryahanka number 11 u xidha, islamarkaana garabka ciyaara oo weerarka xiga. Marka inta koobka socday difaaceed islaheed uu kugu adkaa intaad kubadda ku jirtay, intuu koobkaa socday uu kugu adkaayo waad ka hortimid?
Horta allahuma salli calaa Maxamed, dee kooxdan howlaha guud difaaciyaana waxay wateen waa heerka labaad ee kubadda cagta. Kooxda howlaha guud dee aan wada ciyaarano afarta kaga badinay. Kooxdaasaa ayaabaa wadatay difaacyaana aada u adag.
Aad u adag, sax.
Kuwaasa aniga igu adkaa. Gaar ahaan markaan aada u fiiriyo.
Sax. Cabdixakiin, intuu koobkaa socday goolala isleedahay waad ku xasuusan kartaa koobkaa oo waad dhihi kartaa goolka allayle xasuus buu kugu reebay, ama koobka kooxdaada goolka waxbuu u taray oo wuxuu ka saaciiday inay soo baxda? Goolkaad inoo tilmaami kartaa?
Allahuma salli calaa Maxamed. Dee kooxdan aan ku sheegaye difaaca adag leh howlaha guud ee heerka labaad. Waxa weeye semifinalkii waan kasoo baxnay, groupskan kasoo baxaynay. Waa dee laba gool baaban u dhaliyey. Goolkii laakiin igu dee wanaagsanaa ayaan dhaliyey wuxuu ahaa Bilifson bidixaayo koornaha agtiisa ah. Goolkaasaan dee aan is odhan karaa goolkaas aada u qurux badnaa.
Sax. Cabdixakiin, waan gartay. Kooxdaad isleedahay kooxday ugu adkeed inta koobka u socday ee ka hortimid, ama is dhihi kartin yow kooxda haddaad ka wareegi laheedeen waad gaari laheedeen finaalka, ama waabad koobka waad qaadi laheedeen, kooxda idin warwargelinaysa inta koobka u socdaad isdhehayseen alla ilahay kooxda koobka kooxdaasaa ugu adag oo kooxda Ilaahay naguma aadiya, kooxdaad dhihi kartay?
Wallaahi horta ciyaartooyda aan wasaaradda ganacsiga aan wadanay ciyaartooy aada u wanaagsan bay ahayd. Dee marnaba way jirtaa, mar walba way jirtaa, kooxaha way isku soo xisaabtamaan, yidhahdaan kooxdaas hebel baa ka dhaqaaqay, hebel baa ka dhaqaaqa. Horta kooxdii annaga noogu dee magaranaysaa aan isku soo taxaluujinay inaan xoogga saarno waxay ahayd kooxda dowladda hoose. Kooxdaasuna waa tii la reebtayba.
Sax, waa tii koobka idinka reebtay, isla markaana koobka qaaday. Marka waxaad leedahay kooxdaasaa ugu idinku adkeedo, isla hedeen kooxdaa dad ka wareegi lahedeen, waa alla ile final waad gaari lahedeen ama waad qaadi lahedeen. Sax. Cabdixakiin, inta koobka uu socday maxaad dhihi kartaa waad ku xasuusan kartaa, hadday noqon leedahay xag saaxiibtinimo? Ileen kubadda cagtu waa isdhexgal, koobkana wuxuuba ahaa isdhexgal. Inta koobka uu socday maxaad dhihi kartaa waxaasaad ku xasuusan kartaa ood u xusi kartaa daawadayaasha ku daawanaya, ood dhihi kartaa niyo koobka waxaasan ku xusuustaa oo koobabkii kale aan ka qayb galay, ama hadduu noqon lahaa B ama A noqon lahaa ama C noqon lahaa, koobka waxaasan ku xasuustaa oo maanta koobka waxaasaa weli maskaxdeeda ka guuxay, aad dhihi kartaa?
Horta fikrad ahaan dee markaan anigu fikradayda ka hadlo, waxaan ku xasuusan karaa dee koob horta dee wasaaradda ciyaaruhu koob sidan oo kale ah weli may qaban. Isdhexgalka dhalinyarada, sportiska. Waa dee allahuma salli calaa Maxamed, waa B, waa C iyo B iyo A ayaabay u qabatay. Dee dadkuna aad bay u daawanayeen oo u dhiirigeliyeen oo waxaan ku idhi adigu waxaan ku xasuusanayaa dee Taageerayaasha badan ee meesha jooga ee dee kolba koox taageerayay.
Taageerayaashii badnaa.
Markaa dee xasuustaas lamaba ilaawi karo laftigeeda.
Marka waxaad leedahay dowladda hoose, aan idhaahdee dowladda koobkaasaa ugu horeebay inay koob sidaasoo kale u qaban qaabiso, isla markaa taageerayaashii faraha badnaa ee meesha garoonka soo xaadirayay ayaan ku xasuusan karaa.
Aad iyo aad.
Haddaan ka gudubna Cabdixakiinow, intaa bal ciyaaryahankaa is leedahay waad ku dayataa ama kubadda cagta ciyaaryahankaas ayaan ugu jeclahay inaan xirfadiisoo kale yeesha ama aman jeclahay oo xirfadeydoo kale leh, ilaa ciyaaryahan walba ciyaaryahan buu ku daydaa. Ciyaaryahankaas is leedahay waad ku dayi kartaa, hadday noqon lahayd Somaliland iyo hadday noqon lahayd xag adduunka oo kale kubadda cagta la daawado, ciyaaryahanada is dhihi karaysa Somaliland ala ilahay ciyaaryahanka waa ciyaaryahan aada u wanaagsan oo kubadeydoo kale uu leeyahay ama kubadeydoo kale u ciyaaraa oo aad baan u taageeraa ninkaa, haddaan garoon ku arko waan daawadaa. Iyo sidoo kale kuwan caalamka haddaad noo sheegtid.
Bismillahi raxmaan. Horta anigu weligeyba ciyaartooy baan ku dayi jiray. Somaliland ka ciyaara. Waana u ka fadhiistay kubadda cagta. Waxaana la odhan jiray Haybe Good Hore.
Maasha Allah.
Ciyaartooy aad dee qaali u abu hayo, ku dayasho mudan. Ilaa weligeena sidaan ku dayasho jiray. Dee waanu ka fadhiistay kubadda cagta. Dee tabtiisana aad baan u jeclay inaan mar walba dee u ciyaaro.
U Ciyaartid. Haddii ciyaaryahanada caalamka aynu eegno kubadda cagta ciyaara, yaa is dhihi kartaa ciyaaryahankaasaad isaguna ku dayatahay ood jeceshahay inaad garoon la gashid maruun ama inaad dee kubaddiisa aad daawatid?
Dee waa ciyaartooyga Messi la dhaha weeye.
Sax, ciyaaryahanka mucjisada ee kubadda cagta Lionel Messi. Waan gartay, cid walba iska jecel ninkaasoo kale xirfadiisa inay yeelaan. Cabdixakiinow, maanta haddii lagu yidhaahda 11 ciyaaryahan oo Somaliland ama Hargeysa ku nool soo xulo oo 11-ka ciyaaryahan kooxdaada ka mid noqoto, adiga 11 ku noqo, yaad isdhihi lahayd ciyaaryahanada allah ilahay ciyaaryahanadaas soo kaxaysan lahaa oon kooxdeyda keensan lahaa?
Dee fikrad ahaan anigu maskaxdayda markan ka hadlo, ciyaartooydan soo xulan lahaa dee hadday difaac noqoto afar nin baan soo xulan lahaa. Allahuma salli calaa Maxamed, ninka Gabya ee la idhaahdo.
Sax, Gabi.
Oo difaac dhexe ka ciyaara.
Si fiican.
Ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Garyar. Oo isaguna difaac dhexe ka ciyaara.
sina nin la Yaqaano si fiican.
Labada baaloodna Maxamed Ibraahim iyo Liiba Gaduso.
Si fiican.
Waa ciyaartooyda jooskayga ah.
Si fiican.
Dhexdana, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa ii ciyaari lahaa dhexdana Gujis.
Si fiican, waa nin la yaqaano.
Cabdikariin Guji oo aada saaxiib aan unahay, ninkaasna oo kubad wanaagsan ay ku jirto.
Si fiican.
Iyo ayaa la bari iyo Cabdiraxmaan ilkaas oo ah macalinkayga koox.
Si fiican, si fiican.
Kooxdaydii biida macalin ahaa.
Si fiican.
Saddexdaa nin baa dhexda ka ciyaarsan.
Si fiican.
Afka horena waxaan ka ciyaari lahaa sagaalka oo ah Koofidhe.
Waa nin si fiican loo yaqaano.
Baalna anaa istaagi lahaa.
Si fiican.
Ileen anaa soo xulanay.
Si fiican, haa, 11-kaada ciyaaryahanno adiga iskale, xaq baad u leedahay.
Sevenkana Sharmaakayga ciyaar lahaa.
Maasha Allah, si fiican. Ciyaaryahanno aada loo yaqaano Somaliland laga qadariyo kubadda cagta caanka sida Govinda Garyare oo dad aada loo yaqaano kubadda cagta Somaliland magaciisu macad ku leh. Si fiican. Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, Cabdixakiinow, bal Cabdixakiinow, adigu hami baad leedahay oo maanta waxaad is leedahay gobol baa ku haray maadaamaad ee taagan tahay maanta. Bal ciyaaryahanada kaa dambeeya ma isku daydaa inaad dhiirigelisid ama aad ku hogaamisid hamigaaga oo kale, ama garoomada intaad tagtid ciyaaryahanada ma u sameysaa? Inkastoo adduunka ay leeyihiin akaadimiyad, adigu ma isku daydaa ciyaaryahanada ama markay garoonka ku jiraan inaad dhiirigelisid ama asxaabtaada kale inaad kala qayb qaadatid inaad ciyaaryahanada dhiirigelin iyo wax u sameysaan?
Horta anigu shakhsi ahaanteyda dhiirigelintaas aad bay ugu badan tahay, oo ciyaartooyga markaan arko inay kubadi ku jirto, kubad la soo kacayo, mustaqbalkiisu aada u wanaagsan yahay, uuna da-yar yahay, waaban dhiirigeliyaa.
Si fiican.
Waxaan idhahdaa waxyaalaha noocaas oo kale ah iska ilaali, waxaad samaysa kubaddaada iska ciyaar.
Si fiican.
Inkastoo iminka badanka ay nala alaamtay amba wasaaradeyda ganacsiga ugu yaraan ilaa lix yar yar oon dee aan anigu yeedhay oo dee macallimiintuna de way eeganayaan, oo waxaa muhiima inaanay dee balwadaha kale ayna dhex gelin.
Si fiican. Si fiican. Si fiican, waa wax laga wanaagsan yahay.
Markaa saasaan anigu ciyaartoyda yarar dee kubadda wanaagsan ay ku jirto aan u dhiirigeliya.
Si fiican. Cabdixakiinow, bal kolley gobolada Somaliland kale ma jeclid, waan ogahay, laakiin maanta haddii lagu dhihi lahaa gobol doora aad u ciyaartid, gobolkeed is dhihi lahayd maanta alla ilaahay gobolkaasaan ku beeri lahaa oon u ciyaari lahaa, maadaama heer gobol ay iga dhiman tahay, gobolkeed doora lahayd inaad u ciyaartid?
Run ahaantii dee haddii gobol la yidhaahdo doorada, gobolkan dooran lahaa waa gobolka Hawd.
Si fiican, oo in badana finaalka yimid. Si fiican, waa kolley ciyaaryahanno aada u wanaagsan uu leeyahay gobolka, waana taageero badan buu leeyahay. Si fiican, qof walbana wuu rajeynaya inuu gobolkaasoo kale u ciyaaro. Cabdixakiin, gabagabadii dad badan baa ina daawanaya, hadday ahaan lahayn taageerayaashaada, hadday ahaan lahayn dad kubadda cagta hami ka leh, bal dhalinyarada adiga kaa dambaysa maxaa dardaaran ood ugu tagi lahayd ood dhihi lahayd alla ilaahay waxa iyo waxa iyo waxaasaan u sheegi lahaa?
Waxaan odhan lahaa dee dhalinyarada intii dee muuqayga iyo araggayga garanaysaa in ay iska ilaaliyaan mukhaadaraadka iyo balwadda iyo waxyaalaha naftooda dee u daran.
Si fiican.
Ayna dee ay dee ciyaartoydooda dee Somaliland jooga ee dee magaca leh ay ku daydaan, ayna kubaddana aynay ka hadhin.
Ay xoogga saaraan.
Ay xoogga saaraan sportska.
Si fiican. Si fiican.
Intaasaan odhan lahaa anugu.
Waa si fiican. Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Barnaamijka intaan soo gunaanudin waxaa dhinacayga fadhiyey Cabdixakiin Cali Xaaji, kabtanka kooxda heerka koowaad oo ay dad badan garanayaan, islamarkaana ah ciyaaryahan laga yaqaana Somaliland, islamarkaana waqtigiisa noo soo huray maanta. Intaan barnaamijka ka bixin, aan u mahad celiyo dhanka kaamirada Zikriya Cabdi Barre iyo hagaajintii Xasan Barre. Walaal, aad baad umahadsantahay waqtigaaga aad noo soo hurtay, aad baana kaaga mahad celinaynaa.
Sacab sacab sacab.